Ardayay, soo dhowaada. Waxaan rabaa videogan inaan sharaxaad ka bixiyo ardadu shahaadada ay qaadan doonaan, qaabkay u qaadan doonaan iyo waxyaabaha laga rabo intaba. Ugu horeyn, ardada waxaa laga rabaa inay soo sameeyaan laba project oo ah application iyo website inay soo sameeyaan. Marka ardaygu isagaa dooranaya application ku sameynaya, applicationku doono ayuu dooran karaa, hadduu mid yahay social media, hadduu nooc kale yahayba. Kadib markuu ardaygu doorto applicationkii ama website uu sameynayey, waxaa laga rabaa inuu design aada u qurux badan sameeyo, professionala. Waxa weeye uu isku dayo wax walba oo tools ah uu heli karo inuu isticmaalo. Sidoo kale ardada waxaan uga digayaa inay applicationo soo koobiyeeyaan oo application intay qaybta community galaan ay soo koobiyeyaan, iyaduna sax ma ahan. Arday badan baa waxa weeye samayn karta arrintaas oo waxa weye intay soo koobiyeyaan isku daya inay waxa weeye maaragtay ay iisoo diraan. Marka taas khalad weeye. Ardaygu isagaa iskhayaamaya hadduu application design uu soo koobiyeeyo uu iisoo diro, isaga unbaa iskhayaameynaya. Hadhowdii macmiil markuu wax u sameynayo waxyaaba badan ayaa qabsanaya oo maaragtay dhiba. Marka arrintaasa ka feejignaadaan ardadu. Sidoo kale waxa weeye markuu ardaygu diyaariyo designkii, prototypingkii ha u sameeyo applicationka oo kale. Tusaale ahaan shan page oo kale ayuu sameeyey. Shantaa page marka waxaa laga rabaa page kasta inuu page kale ku xiro oo test gareeyo ay shaqaynayaan, designadu professional yihiin. Waxa weeye ardayda qaar baa waxay iisoo direen designo aan professional ahayn oo maalayacniya, waan ku celiyey. Marka ilaa waxa weeye 15 arday dib ugu celiyey inay designka ay khaldeen. Marka ardadu muhiim weeye. Sidoo kale shahaadada ardayga uu qaadanayo designkeedu waa qaabkan ujeedaan. Halkan waxaa ku jirta logodii shirkadda ama Whosnap Academy. Halkan waxaa ku jira sawir maaragtay ardayga profileka u noqonaya oo sawir profile picturekiisa. Halkan waxaa ku qoran magacii waxa weeye ardayga. Marka saa ujeeda, halkan waxaan ku qornay waxaan hubnaa ardayga shahaadada qaadanayo inuu si fiican ugu diyaarsan yahay inuu maaragtay ka shaqeeyo UX design. Marka haddaa application foolxun oo professional ahayn noo soo dirtid, aan shahaadadii ku siino, dhib bay nagu noqonaysaa hadhowdii oo maaragtay qof waxay noqonaysaa aanan u diyaarsanayn UX designer professionala inaan shahaadada iska siinay keliya. Marka arrintaas lama rabo. Waxa weeye ardada ha dadaalaan. Waktiga shahaadada la qaadanaya 10-ka bisha. Marka arday walba isku dayo maaragtay inuu waktigaa uu kusoo gabagabeeyo, koobiga la iska ilaaliyo. Intaa kadib shahaadada qiimaheedu waa $10. Waxa weeye arday kasta marka hore waxay ahayd $15 bay ahayd. Marka ardayda qaar baa noo soo gudbiyey oo waxay dhaheen $10 nooga dhigay ustaad, cabashay noo soo gudbiyeen. Marka arrintaas ayaan $10 uga dhignay. Ardada dhan ka faa'iidaystaan. Sidoo kale ardaygu markuu shahaadada qaato waa inuu kusoo bandhigaa social media sida Facebooka, Twitterka, social mediaisa waa inuu soo geliyaa shahaadadii si maaragtay dad kale ay u arkaan. Haddii waxaa laga yaabaa aad maaragtay social media shahaadadaada gelisid inaad macaamiil cusub ku heshid qaabka waxa weeye oo dad cusub maaragtay ay arkaan shahaadada qaadatay, kadibna ay shaqo maaragtay ku siiyaan ama maaragtay kuu fududeeyaan. Marka waa fududahay, ardayda ha laga faa'iidaysto. Waxa weeye iskuna daya 10-ka bisha ugu dambeyn inaa waxa kusoo gabagabaysaan wax walba. Marka arday badan ba hadda aan ka aqbalay oo shahaadada qaadatay, ilaa tobaneeyo arday bay gaarayaan, haddaana khaldanayn 11 ilaa 10 inta udhexaysa. Marka ardaydu ha dadaasho, waqtigana ha laga faa'iidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.